Qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, qayaa la bislaynayaa. Quud baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, qayaa la bislaynayaa.
Ninkii ahaa Maxamed Siciid BK, heestii uu fanka uu kusoo markuu soo noqonay uu kusoo galay ee uu u qaaday xukuumadda hadda jirta ee ahaa qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa. Niman Subeer Awal baa soo jawaabay. Markaasaa waxaa weeye geedaha iyo la dulmaray. Heestaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Dad Baa Ciil Loo Qabaa". Saddex qalcad bay ka kooban tahay. Qalcadda koowaad oo jawaab u ah BK siinaysay, qalcadda labaad oo ah xukuumadda Ciro waxay ku mashquulsan tahay, ta saddexaad oo ah habaar. Hehey, waxaa ka dhaca meesha iyada waan kuu sii deyn doonaa, laakiin ereyada qaar waxaa ka mid ahaa: qol baa laga guurayaa oo qallooc baa loo guurayaa, qol baa laga guurayaa oo qallooc baa loo guurayaa. Waa qeyb. Qeyb kalena martaa waxay dhehaysay: qorshuu degay geysigii kuwii ambaqaadi lahaa, qodoba noo meel mariyo, qadiir iibgeyn lahaa, qoomka liita adduunka u qeexi lahaa, qoomka liitaa bedelay, ceebbay qurux moodayaan, ceebbay qurux moodayaan. Hal mar bal waa kan aan wada daawano, kadibna falanqeyn kooban ba iskugu soo laaban doonaa haddii ba yiraahdo. Adigana wixii faallo ah halka hoose inoogu reeb.
Guuraya, qallooc baa loo socdaa.
Qolba laga guurayayo,
qayaa la bislaynayaa. Quud baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo, qayaa la bislaynayaa.
Haye.
Qulmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur.
Haye.
Dad baa ciil loo qabaayo, qulubta laga bukaa.
Dad baa ciil loo qabaa, waa sax. Waayo nin waxaa jira la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo nisadii Soomaaliya ka tirsanaa oo hadda Ciro la shaqeeya oo dadkii baabah ka dhigay. Wax alli iyo wixii Subeer Awale uu ku arko aagga madaxtooyada inuu ka saaro rabaa ama shaqeynayaba. Habar Jecla sidoo kale. Ninkaasay dadkii reer Somaliland hadda leeyihiin, war ninkan see iska dhahnaa. Wuxuu noqday xirsigii xilligii Siilaanyo oo kale yuu ku noqday. Marka dad baa yaa loo dan leeyahay, dad baa loo ciil qabaa oo laleeyahay mataqaana dhibaatay naga sameeyeenoo laga aarsanaya.
Qulmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur. Dad baa ciil loo qabaayo, qulubta laga bukaa.
Qulubta laga bukaa.
Qarankii wuu gacan galo.
Gacan galo.
Dadkii Somaliland dunidu kuma qaabishay. Qolqolkan ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qarankii wuu gacan galo, dadkii Somaliland dunidu kuma qaabishay. Qolqolka ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray.
Haye, soo deg.
Qanjeel ku tabco runtii, qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa
qodob noo meel mariyo, qadiir iibgeyn lahaa, adduunu qeexi lahaa,
qoomka liitaa bedelay.
Yaa rabbi, haye.
Qanjeel ku tabco runtii, qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa, qodobo noo meel mariyo, Qadiyad iirgayla adduunka u qeexila oo kaliita bedelay.
Dee qoomka liitaa bedele waad garanaysaa oo waxaa weeye xukuumadda Ciro iyo ragga hadda ku geedaaman ee iyagoo 6 bilood aan gaarin muxuu ahaa Somaliland kala geynaya yuu mataqaana ku wadaa. Ceebay.
Qurux mooday.
Haye.
Gafiya qaladaad ka dhaca qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro soo rag ku howlanba. Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro qaabuso rag ku howlanba.
Hortaas waa laga ron yahay in qoysba qoys lagu diro, waa laga ron yahay markii Muuse ay taa ay jirtay, markii runta laga hadlo. Laakiin hadda laba qoys oo dirisa isku duushay intii Ciro uu imaaday maanan arag.
Qoomkii alla dooriyaa koodii balaqaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wow hanad qowlkiisana lagu farax qoladooda wow haliyey qowlkiisana lagu farax qoomkii alla dooriyaa koodii balaqaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wow haliyey qowlkiisana lagu farax qoladooda wow hanad qowlkiisana lagu farax.
Marka heesta qaybta dambe waa habaar, habaar weeye iyo Ilaahay ay ku dacweynayaan ay mataqaana ka turjumaysaa. Marka guud ahaan marka heestan dhowr maalin ka hor bay soo baxday. Maalin walba waxaan islahaa bal maanta qabo, maanta qabo, maanta qabo, maanta qabo. Way uun ila taraaraxday oo maanan qaban, laakiin maanta ayay noqotay xilligii loogu talagalay. Wax walba waa qadar Alle, moogta shaqaad leedahay maanta aad qabatid, laakiin qadarka Alle iyo xilligii Ilaahay u talagalay baad samayn kartaa, ka hor may. Marka waxaa weeye Subeer Awal way soo jawaabeen heestii uu Maxaad BK oo aad garanayseen dee qalloocneed ee baakii ahayd uu usoo qaaday, jawaabteedii bay ahayd tan. Hargeysayna ku qabsadeen, hool bayna ku qabteen. Qoomkaa liitaa bedelay markii uu dhahayay inankaas Hargeysa u dhex joogay, cid la hadli karteen mataqaanaa malaha. Waa Sweer Power, nin kasta mataqaanaa wuu yaqaana, igu soo orod mataqaanaya ma ahan. Magaalada dhexdeena laguma garaacayo, laguma jeejeedayo, meelaha waxaa laga sheesheego, laakiin runta markii laga hadlo Sweer Power cid taaban karta mataqaanaya ma lahan. Waxaa weeye Hargeysa iyo Gabiley iyo Berberana dee iyagaa xukumo markii runta laga hadlo, dadka kale mataqaa marti bay u yihiin. Laakiin si guud markaan hadalno waxaa weeye xilliga Ciro, Ciro xilligiisan iyo Muuse xilligiisi. Muuse xilli adag buu kusoo toosay marka runta laga hadlo, corona oo jiray iyo qalqoolatooyin siyaasadeed fara badan oo dagaalo tiro badan lagu furay way jireen. Laakiin Ciro wuxuu soo galay isagoo waxaas farada badan aysan jirin oo xoogaa baashu ay degan tahay. Siyaasad dibadeed ha jirto, siyaasad dibadeed asaa soo xirtayba oo Soomaaliya asaa kasoo xirtay line oo soo geliyeyba in la soo geliyo meesha isaga ayaa sabab u ahaaba. Marka waxaa weeye Cirow.